Haystay. Marka nimankan yaryarka ah oo isdhahaya Xamse waxbay kuu taraayaan, waxba uma tarji karin, laana Qaalid waxba kama qornayn, Ciraaqi meeshaas waxba kama qornayn. Maxamed Subeerna dhinacooda dagaalba ma jirin. Xamse hadduu kula dhex dagaalami lahaa Afmadow iyo Dhoobley, Afmadow iyo Dhoobley waa loo diiday eelbooradooda inay kasoo tagaan. Marka beesha Ogaadeen 98% taageerada waxaa haystay Axmed Madoobe. Xamse waxba ma haysan, Qaalidna waxba ma haysan, Ciraaqina waxba ma haysan. Waxaana kuu qoraya maanta sidii shacabkii Joore ay dagaalka si toosa ugu wada galeen kulligood.
Waa mahadsantahay. Marka waxaan rabaa marka dagaalkii Xamse iyo Axmed Madoobe wuxuu kasoo bilowday Kismaayo, wuxuu kasoo bilowday Kismaayo oo ninka la yiraahdo senatarkii waatii uu soo sharaxay doorashadii markii dhaceysay, Axmedoobe waa guuleystay. Kadib Xamse waa baxay oo wuxuu tegay Kenya oo ogaadeenkii meesha joogay dagaal ay isla galeen. Dagaalkii waa uga soo guuleystay, Axmedoobe waa kusoo guuleystay. Hadda Raas Kamboni tegay Xamse, waa looga guuleystay. Marka caleemasaarkii Axmedoobe waa dhacay, doorashada Xamse mataqaanaa iyo wixii dhacay Jubbaland waa looga guuleystay oo Axmedoobe ku guuleystay, waa fahnay. Tii federaalkii Xasan marka meeshaas marka jabka kasoo gaaray, ka waran dhibaatada ay u keeni karto iyo qorshihiisii doorasho?
Xasan caawa wuxuu ogolaaday, kolley way soo bixi doontaa, is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya inuu heshiis u bedelo, biyaha Soomaaliyana Itoobiya inuu gaarsiiyo. Hordhacaas wuu soo baxay Xasan inuu ogolaaday. Xasan wax walba wuxuu ku bedelanayaa in Itoobiya ATMIS iyo laga mid dhigo, laakiin inaysan garab siinin Soomaalidan isaga ku ah, ma aragta, mucaaradka ku ah, maadaama hadda gobolka Hiiraan ciidamo badan ay ka qoranayso oo Xuseen adigaba aa ogtahay oo ciidamo badan oo Hiiraan ah tababar loo furay. Dhinacan kale ee ninka la dhahaayo Lafta Gareen arrintiisu ay tahay koruu ka fiirinaya xaaladda meeshay marayso. Suldaan kastoo ma lagu soo qabta caawa yaa?
Hadduu soo galay, ku soco.
Haa, ninka la dhahayo Lafta Gareen koruu wax ka ilaalinaya, xaaladdu se u kala dhacaysu fiirinaya. Dhinaca kale wuxuu isleeyahay gruubkan oo Gedo oo uu dhahayo ay Farataag iyo aa wax ka heshid, laakiin Gedo muhiim uma aha Jubbaland. Jubbaland hadday Absamaha gudahooda ishaystaan, Axmed Madoobe qofkii kaloo mucaaradku ah waxba kama dhibi karo. Maxaa yeelay Gedo intay ka maqnayd 11-ka sane, 12-ka sane ee Axmed Madoobe joogay, Gedo weligiis ma tegin, shaqana kuma lahayn, wayna wada shaqayn jireen. Hadda wuxuu isleeyahay marka Xasan Gedo ku cadaadi, maaragtay, ciidamada Itoobiyaanka, waxaad tirahdaa aniga ila shaqeeya, meesha Axmed Madoobe kala shaqaynaysaan, kan ani ila shaqeeya, nimankan Hiiraan garab ha siinina, Axmed Madoobe garab Axmed Madoobe cidna garab ugama baahna subaxa saaka ah. Hadduu Absamo garabkiisa ay buuxaan oo kuumada ay midaysan yihiin, Jubbalandna ay gacanta ku haayaan, dhinacan kalena Kenya Axmed weyne la jirtaa, bannaanka inay isu soo saartana ma rabto. Waxay rabtaa inay, ma aragtay, jiiniyamaaji biyaha hoosteeda inay ka shaqaysay rabta. Waxaana ku cadaynaysa gabadhii Aadan Ducaale uu dhalay oo xafiiska ka shaqaynaysay, Barre Ducaale maa dhalay mise Aadanaa dhalay, koley Kismaayo mid soo qor, koley reer Ducaalahay ahayd. Xafiiska waxay ka shaqaynaysay ra'iisul wasaaraha. Markay Axmed iyo ra'iisul wasaaraha isqabteen, in alle intii dhalinyaro ahaa oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqaynayay kulli waa ka tageen, waa ka dareereen. Ra'iisul wasaaraha keligiisa meesha looga tegay. Wasiiro Jubbaland daraa iswada casilay. Xildhibaanadii waa aragtay, Bare ha Bare Ducaalaa dhalay, xildhibaanadii waa aragtay Jubbaland oo dhan Axmeday la safteen. Marka reer Jubbaland kursiga ra'iisul wasaarenimada iyo magaalada Kismaayo oo gacantooda Jubbaland oo ka baxda waxaa uga muhiimsan Jubbaland uga muhiimsan. Kursi waa la helaa, laakiin gobolka Jubbaland inay kuumada gacantooda ka baxdo kuumadoo dhan raalli kama aha. Kow, waxa laga ilaalinaya Jubbalandna waxa waaye ciidahan Hawiyaha ah oo madaxweyne ku-xigeenna ka raba, kuraas xildhibaanaana ka raba, faragelina raba inay Jubbaland kusoo sameeyaan, lagana ilaalinayo inay Jubbaland Hawiye soo dhexgalaan. Waana mahadsanta.
Midaan rab inaan ku weydiiye meeshaas hadda ha ka tegin, waxa waaye danaha Ethiopia iyo danaha Kenya ee Jubbaland. Haddii Xasan Sheekh hadda kaarka u haray keliya uu yahay uu isticmaalayo Ethiopia inuu la heshiiyo oo MIU u ogolaado si Jubbaland gacanta igu soo geliso, danaha Absame iyo Ogaadeenna ay ku jirto danaha Kenya, Kenyana aysan raalli ka ahayn in Axmedoobe Xasan Sheekh loo gacan geliyo, dagaalkaas Ethiopia iyo Kenya bal wax naga fahamsiin.
Etoobiya waxay la soo safatay 19-kii Farmaajo. Eelboorkay damacday inay kasoo degto Kismaayo, maa ilowday?
Xuseen, wadameega qayb inaad er meeshu
Ha, waa ku siina eedo, waa ku siina eedo. Ha, fiiri, Etoobiya
anagu ma fiirin ma nihin mogta, anagu iska socda meesha iska fadhiya.
Caaw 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 caaw, waa idiin dulqaadanaynaa. Fiiri, Etoobiya hadda lama hadday Xasan la safata xataa 19-kii waxay lasoo safatay Farmaajo, lasoo safatay gobolka Gadoo dhanay la qabatay, eeliboorka Kismaayo damacda inay kasoo degto, waxbana way bedeli kari weyde. Jubbaland dadka wax ka bedeli kara waa shacabka kuumade iyo dowladda Kenya. Qof kale oo faragelin ku samayn karo Ilaahay abuurta ma jirto. Waana mahadsanta.
Faiso iyo dulqaado Haaruun.
Xuseen, waan ku socdaa marka.
Kaadi ardaaga Haaruun aawe? Haaruun inaa iga cararta ma ahayn markay Faiso dhammaato. Soo qabso, ha iga tegin. Ardaaga ku soco saaxiibkay, adoo mahadsan.
Warniyow, bismillah, baasha khudbay noqotay niyo, waa la badan yahay umalaynaa inaan soo gagaabayno qurxoon tahay. Niyo horta laba u kala qaada aniga baasha, ma ogtahay, siyaasad iyo military waxay rabtaa ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka baasha ay ka xumaatay maalintuu xafiis ku soo noqday, dadkay diyaar la ahaa inay la shaqeeyaan, especially reer Gedo, uu gacmaha u qabtay, uu waxa kasta uu ka curyaamiyey maalintaasi ugu habbooneed horta. Midda ku saabsan jebinta ciidamada, arrintaas horta xaqiiqo ma ahan. Xaqiiq marka laga hadlo, haddii Xasan Sheekh lagu mucaaradayo waa gooni, laakiin xaqiiq ma ahan. Laba sibabo maanta o dhan waxa lagu soo celinaya dhulka dadka dhalinyarada meesha tageen ama ciidanka tageen dhulka ma yaqaanaan. Ciidanka Axmed Madoobe uu watay dhulaa sheegaysaayey laba degma xitaa ma kala yaqaanaan. Waa ciidan meel kale laga keenay. Ciidankii ulajeedkii iyo arrimihii loo keenay dib u gurasho haddee sameeyeen ama cilad farsamo kale imaad waa macquul, laakiin wax xaqiiqo oo ku saleysan ma jiraan. Ciidan oo Axmed Madoobe wata wuxuu soo jebiyey ciidankii meesha la geeyey, sax ma ahan. Ciidan macnaha oo meesha oo baryahan iska joogeen oo midhaa xerooyinkooda ku jira haddii la weeraray waa kiis kale oo u baahan mataqaanaa maxaa la evidencegeeda u baahan. Ciidamadan oo laga keenay ilaa iyo mataqaanaa Jigjigi iyo Kilinka Shanaad meelahaas laga keenay ayaa dhulka Jubbaland kala yaqaano, macnaa kuwan kaleeto koonfurna ma kala yaqaanaan. Horta wax sax ah maahan, aqligan wax gelaya ma ahan. Yani ciidankaas oo aad u tiro badan oo dhulka muddo joogeen wax ay kala yaqaanaan juqraafi ahaan ma jiraan, kuwaas kala yaqaanaan, taasaaba wax cajiib ah. Midda ku saabsan nin yahow arrintan tubaraaca oo Xasan Sheekh ah, xeelad siyaasadeed iyo mid xoogba aniga ulamaa inay u hirgelayso. Midda xoogga horta waxaysan ugu hirgelaynin midka ugu mujrimsan oo og inuu Axmed Madoobe uu mujrim yahay, wuxuu Axmed Madoobe ula jiraa arrin qabiil oo la jiraaya. Marka waxay faraysaa, waxay macnaha waxay taas muujinaysaa si kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iskugu dayo xeelad military inaysan u hirgelaynin. Midda siyaasadeedne waxay ahayd maalintii koowaad uu xafiiska u yimid inuu ku dayo dadkan kaleeto, inuu ku dayo. Galabta ayaa waxaa laleeyahay wuxuu soo wadaa inuu Axmedow ka bixiyo meesha oo kuwo kaleeto mataqaanaa reer Gede ah uu keeno. Wax caqliga qaadanayana ma ahan. Taas waa midda xeeladda ahayd oo ka dhuntay oo waqti badan uu iskaga khasaariyey, ama ra'iisul wasaare oo ogaadeen wado ama balaayo kala wado ma jirayso. Mid waxa usoo noqonaya arrimaha oo ku saabsan yacni hurinta qabiilka. Xuseenow, arrinta hurinta qabiilka ah, Axmedow wuxuu ku soo caanamaalay Daarooda lasoo weerarayaa, Hawiya Daarooda soo weerar, waa tookadii hore waayo 2013-dii. Kadib wuxuu ku soo caanamaalay Mareexaan ayaa weerar nagu soo ah, Ogaadeen weerar ku yahay. U fiirso oo waxaa lasoo bax weliga aan maqlay kablalax waxa la dhahayaa soo bax berigaas oo Farmaajo uu joogay. Kadib hadeertaan isla meeshii ayaa waxaa lagu leeyahay Xasan Sheikh ayaa Hawiye ahaan u soo weerarayo Jubbaland. Shay sax ahna ma ahan, laakiin kaarkaas waa kaar gadmaday, wax laga qaban kara ma lahan. Waa midda militariga meeshuu fashil ka imaanaya. Waa si kasto anigu waxaa aaminsana ciidanka macnaha Soomaaliya yani waqti badan kuma qaadanayso inay qabtaan xaqiiqatan, laakiin waxaa u diidaa oo ka mamnuucaya waxay tahay kaarka qabiilka ahaa ayaa gadmaday, taasaa ka mamnuucayso. Ani intaasaa kaga baxay, wabillahi towfiiq.
Haaruun saaxiibka yahay, waa isdifaacaysaa, soo dhawaaw. No more mataqaanaa baasha tartiibkaaga soo dhawaaw. Haaruun aawo, mila joogtaa?
Haa, waa kula joogaa.
Su'aalaha nooga jawaab. Ciidankii meesha waa ka soo baxeen, Photoshop waaye, lama soo jebin, sababtii bal waxna fahamsii dhinacan kale, annaga dhinaca kale dhan waa ka warqabnaa.
Maya, horta qofku markuu ciidan ama yaqaano ama waxay tahay oo yaqaano wuu ka sheekay karaa arrintaas. Marka dad badan waxaan arka dhahaya ciidankii baan jebinay, intaan ka baxnay, intaan ka dhacnay. Annagu waxaan haynaa ciidanka Jubbaland oo leh dronisa naloo isticmaalay. Marka adinku dee inaad keentaan ahayd oo codka noo shidaan oo tirahdaan waa kuwaas ahaa, waxaa la qabsaday bayskii militariga, diyaaradihii la qabsaday, hubkii baa la qabsaday. Laakiinse bahashu markaad hiilinaysid saan looma hiiliyo. Ma haysaanaan leenahay kooxdaas, mana helaysaana meel dhexaad hirdadifleedihin. Horta bahashu waa wareeyey yaa ree hebelahey kuma shaqaysa dowladnimadu. Waa inuu qofku uu maskaxdiisa geliyo ay ka dhadhacdo ciidanka Soomaaliyeed xuduuddii Soomaaliya joogaan, meel kastoo Soomaaliya kamidana way tegi karaan, cid u diidaysa ama ka celinaysana ma jirto, ma fahamtid? Marka qofka raba inuu inta propaganda uu sameeyo sawiradii 2020-kii dhalinyaradii ahayd oo Gedo iyo inta la soo qaato la soo qoro la yidhaahdo spacea lagu soo qoray iyo meelay ku qoran tahay, waxyaabahaasu dee ma ahan caddayn, ma aha, waa iska sheeko, waxa waaye iska jirta. Hebel sooma marinoo doonaa lagu keenay oo intay ka soo baxday oo Axmed Madooba inta ka soo baxay, waxaana wax soconaya maahan. Midda kale, ciidanku ninka Soomaaliga askari inaad markaad noqotid aad waxaad qorata dhimasho, geeriyaad qorata sideedaba, waa inaad ogaatid. Ma ahan guri lagu sheekeeyo, ma ahan meel oo sheeko sheeko ah. Dhulna ma yaqaana, ma aha waxa loo tababaray taa dhulkiisa inuu barto. Ciidan siduu ku noqdaan?
Waxaa leedahay Haruuna, waxaa leedahay ciidanka ciidanka waxaa leedahay haddeertaa soo ma aha dowladda Soomaaliya waraaqada hadda soo saartay ay leedahay xeelad ciidan dib u gorasho ah ayaan uga soo baxnay.
Sidoo nin ciidan nin
Meel dib loo gortana ma laho, badiyaa xigto oo qaarna badii aadeen, qaarna Kenya aadeen. Marka dowladdii yaaba qirataba in xeelad ciidan
Ma dowlad ma soo qorin, ma fahanti? Waraaqaha inta la iska
way soo qortay website, waxaa gashaa pageka oo
waxa fiiri, waxaa la geliyaa 100 waraaqoodaa la soo qoraa, waxa sheekooyinaa la dhahaa, ma fahanti?
radio. Maya, haddaa la soo qoray saacad ka hor, saacad ka hor aa la soo qoray.
Sheekooyinka waxaas wax ka jira ma leh, waxba kama jiraan.
Telefishinka qaranka waxa uu soo qoray wax ka jira male miya?
Telefishinka qaranku ma soo qorin. Telefishinka qaranku wuxuu soo saaraa warbuu soo saaraa markii telefishinka laga hadlaayo, wixii dhacaa la sheegaa.
Hadda gal telefishinka qarankay ku jirtaa.
Laakiinse ciidan waxaa ka hadla ninka wataa ka hadla, sooma saarto telefishin telefishin sooma saaro, ma fahanti?
Ee uu telefishinka qaranka waraaqada uu soo saaray waxaa soo qoray wasaaradda gaashaandhigga.
Very walaalkiis, ciidanka meesha dagaalku ka dhacay ragga joogaa soo jeediya, taliyaha ciidanka ka hadla meeshaas. Waxawaaye waxaa shaqadooda maahan, ma fahanti? Saa dowladnimada uma shaqayso.
May, wasaaradda gaashaandhigga waraaqada ay soo saartay ay ku saxiixan tahay oo ma taqaannaa la soo geliyey pageka officialka ee dowladda ee telefishinka qaranka, ma aaminaysid miya?
Page saxa ma aha. Waxa pageka waxaa la yidhaahdaa qolooyinka waxaa la yidhaahdaa maaragtay Shabaab kalkaalka qoraaladooda la yidhahdaa. Waxaas annagu waa naqaanaa, waa in ka horeynaa waxyaabahaas.
Ma pageka telefishinka qaranka ah wuxuu yahay Shabaab kalkaal, Haruno?
Ma waxba kama jiraan waxaa anaa kuu sheegay.
Oh my, waayahay.
Waa Kenya dad iska dhiib, waa Kenya, waa Kenya, waa Kenya ciidan iska dhiibay.
Dhamayso, waxaa kugu xiga ambasadoorka Suuban intay soo gelin.
Midda kale waxaan kuu sheegaa, nin askariya looma tababaro inuu inta cararo warigiisa uu tuuro uu iska dhiibo. Ninkaasu markii hore aa lagu qaldamo hadday ifan xataa dhacdo, ma fahan, ma fahmaysa? Marka shaqa waxaad rabtiin inaad ciidanka Soomaaliyeed dhaca maaragtay aad samaysaan, laakiinse waxaan kuu sheegaya Axmed Madoobe ama qaraxyaha isku soo xiro ama Shabaab ha noqdo, asagaa wuxuu isku sii caddaynayaa dembigiisuu isku sii caddaynayaa. Xaqiiqduna waxay tahay xabsiga ayay isku arkayaan asaga iyo raggii ka horreeyey oo ugu tagaya saaxiibadiis. Waa intaa inaa ogaataan.
Waa mahadsantahay. Hadda waxaa noo sheegaysaa in fariin
Wiilka noo weydiiyo horta Deni iyo Axmed goormaa la soo qabanaa intuusan ka bixin.
Hanuuni haye Dani asna ku jiraa dadka la soo qabanaya.
Deni fulaygu wuxuu yidhaha col hortiisu waa jabay. Waxa qaylina had ujeedadoo dhan waa reer Puntland oo Faa'is ay u horeyso. Cabsi meeshaas iyadoo la gaarin Kudhaa xabadda ka dhacaysa ayay waxay shubanka isku dareen, ma fahanti?
Aniga xataa ni inaan kuu daraaniyaa rabniyo, laakiin meelaa kaasoo galaa laah si aan kugu daraaniyaa laah.
Marka ma fahanti?
Bal Buuni haye, soo dhawo.
Marka fulaynimada la iska dahayo marka.
Xuseenow waa mahadsan Xuseen waa mahadsan tahay. Akhyaarta kale waa salaamay. Dabcan doodadee si qurux badan ay ku socotay. Aan la kaftame Haaruun mise Hanuuniye. Dee waxay fiicneed dee inuu horta anugu waa la doodi lahaa, laakiin dee markuu yiri telefishin qaranku kuma hadli karo afka dowladda ayaan ma taqaannaa doodiisa aada uga niyad jabay. Intaas waa kaftan. Waxaan rabaa inaan ku laabto horta waxa meesha ka dhacay. Dhowr habeenaan aan ka hadlaynay dhalinyaro Hanuuniye ka mid yahay oo dee Xasan Sheekh Maxamuud difaacaan iyo nidaamkiisa qariska tuurnimada ah ayaa runtii waxay aada ugu celcelinayeen in Axmed lasoo qabanayo, in mataqaana xabsiga liinta uu ka cabi doono, in Axmed argagixiso uu yahay, khawaarij yahay. Madaxweynuhu khudbaduu ka jeediyey usbuuc ka hor masaajidka dhexdiisa, isagoo leh Axmed khawaarijtuu la shaqeeyaa. Madaxweynaha sidaas dhahaya hoostiisa ma fiirinayo, waxa ag fadhiya ninkii ummadda Soomaaliyeed laayay, ninkii mataqaanaa qaraxyadii ugu waaweynaya ardayda Soomaaliyeed lagu laayay, mataqaanaa saxaafadda ka hadlayay, Axmed Madoobe oo dhahaya qarax baneynaya. Anagu maan arkin, laakiin Mukhtaar Roobow qarax baneynaya waan aragnay, wasiirkiisa difaaca oo bumbatuur ah waan aragnay. Dadka noocaasi ayagoo dowladiisii ay ku jiraan inuu mataqaanaa dad argagixiso ku tilmaamo Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga qudhiisa waxay u tahay waali. Iska hor imaadka aniga Xasan Sheekh Maxamuud habeen dhexdaasaan sheegay hadaladiisa iska hor imaanaya mucaarad ma u baahnaba. Annaga inaan Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegno oo aan waqti gelino wax weyn hadda nooga soo kordhaya ma jirto, because isagaa mucaarad iskugu filan, isagaa madaxweynuhu victim isku ah oo aada iskaga hor imaanaya. Marka dadka taageera in ayaguna iska hor yimaadaan oo telefishinka qaranka iyo mataqaanaa barihii bulshada ee dowladdu isticmaalaysay oo wasaaradda gaashaandhigga iyo telefishinkii dhammaayo afka dowladda ku hadlaya inay yidhaahdaan kuma hadli karo, waa wax mataqaanaa iska mataqaanaa wax lagu tilmaamo aan la garanaynin.
Xataa jabki markii ay qirtaan, ambasadore, markii jabkii ay qirato dowladdii oo warkii ay kasoo saarto, xataa kuma kalsoon, wuxuu leeyahay waxay u shaqaysaa khawaarijta.
Waxaan rabaa Marka anu taas ma rabo inaan ka jawaabo, waa wax fadhiya
Hadda adinku aaw cadaamihiini Buniyo, aaw cadaymihii aad hayseen?
Hanuuniye. Hanuuniye horta saaxiibkay aadan doodaada u jeclahay runtii, nin aad geesi
Midda kale Buniyo, waxaad ku darsataa, waxaad soo qaadatay Mukhtaar Robow. Yaa ku sarreeyay xarakada dhexdeeda, Mukhtaar Robow iyo Axmed ninka la yidhaahda iyo Axmed?
nin horta
Taasna waa su-aalan ku weydiinayo.
May, aniga khawaarijta ima kala sokeyso. Khawaarijta ama ha ahaado hogaamiye ama ha ahaado askari.
May, Axmed aan ku weydiiyey, Mukhtaar Robow iyo Axmed markii shabaab markii fiiri.
Khawaarij Axmed waa taageersani. Fiiri, aniga Axmed in lasoo qabto oo dadkaas nidaamka la dhaafsiiyo.
May, haddaad waxaad tiri Mukhtaar Robow baa joogay, yaa sarreeyaan ku yidhi, su-aashaasaan ku weydiiyey.
Habeen dhexaasna habeen dhexaasna halkaas waan ka sheegay.
Haddii aad taqaanid calashaan.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu leeyahay ninka la yidhaahdo Sheekh Axmed Madoobe khawaarij waaye, 2 bil ka hor Villa Soomaaliya oo dhex fadhiyey asagoo kala hadlaya political factories waaweyn, dalkani meeshuu u guuraayo. Maalintii uu yidhi walaalow waxaad ka shaqaynayso doorashada aad tolanayso, dastuurkan aad la boodayso, dadkaygii inay meeshan ka maqan yihiin, beeshii Daarood oo waxaan inclusive inay noqdaan oo dee mataqaanaa doorasho qof iyo cod aad ka shaqaynaysaa, in Puntland timaado, in Khaatumo timaado, doorashadan aad la hadayso jooji, in halkaas fasas ka bilowday iyo mataqaanaa arrin ka bilaabatay inay isku bedesho ciidan iyo qararac inay isku bedesho.
Tobankii kulan uu joogo muxuu dhihi waayey dadkaygiyaa maqan?
Aniga waa waxyaabahan ugu garaabaya Axmed, laakiin Axmed anuu ma taageersani, siyaasadiisana ma taageero, laakiin dee Xasan Sheekh Maxamuud qariska tuurnimadiisa iyo mataqaanaa dalkan meesha uu ku wado iyo haadaanta uu ku ridayo ayaa ka riski badan riskiga uu mataqaanaa Axmed Madoobe ee deegaankaas iyo dadkaas uu ku yahay. Marka labadoodu hal meel bay noo joogaan. Waxaan rabaa inaan ku laabto wax weynoo dee issue oo waqti inaan ku lumino sax maan. Ciidanku ma jabay iyo evidence dowladdii baa qiranayso macnaha. Marka inaan Kenya niraano waxay soo qortay Twitterka ay kusoo qortay iyo waxa kale baraha bulshada wareegaya ee sax maahan. Sida saxda ah Xuseen waxa weeye deegaankaas korontada iyo maxaa la yihahdaa waxaa ka go-an internetka ka go-an. Sida aan xogo ku helayno so far waxaa la qabanayaa shirar jaraa'id la qabanayaa. Kismaayona waxaa lagu soo bandhigi doonaa saraakiil waaweyn oo la qabtay oo wiilal Soomaali runtii aad uga xunnahay inay inta meeshaas ku dhaawacmaan, oo aan rabna dagaalka khawaarijta inay ku dhaawacmaan ayagoo sharaf iyo karaamo leh oo la dagaalaya khawaarijta inay dhintaan oo geesinimo iyo sharaf ku dhintaan. Iyo deegaankii oo la qabtay oo dee mataqaanaa lagala wareegay maleeshiyaadkii oo mataqaanaa Xasan Aruuri. Anu ciidan kuma tilmaami karo because ciidanka qaranka inaad ilaahdo sax maaha, because amar khaldan ay qaateen. Amar khaldan askarigu hadduu qaatana dee askari qaran ma noqon karo. Askariga waxa waaye inuu iska diido waxyaabaha qaar, inuu iska diido dishibiliinka marka la barayo askariga, marka la barayo oo la tababarayo, waxyaabaha kooda hore looga digayo waxa waaye inaad maskaxdaada filtering ku sameyso go-aanka askariga taliyaha ku ah oo ku siinayo. Waa inaad filter garayn karto, waa inaad dhigi karto qofkan hadduu ku yidhaha dil askari, maxaa la yidhahdaa taliyuhu, waa inaad ka diidi karto, aad leedahay maxaan ku dilayaa qofkan soo xir. Markuu ku yidhahdo askarigani taliyaha ku ah, waa inaad dhigi karto qofkani Waraaq ma u haystaa? Muxuu dembiyahu galay? Maxkamad ma soo xukuntay? Waxyaabahaasoo dhan askarinimada lagu bartaa. Marka askariga qaatay amarka ah inuu inta Raaskambooni diyaarad loogu qaado oo uu ka dego asagoo xiskiisu joogo, maskaxdiisu joogto, aqligiisu joogo, qaangaar ah, maxaa la yidhahdaa, yacni mas-uuliyad qaadi kara, inuu halkaas ka dagaalamo, xabad uu ku rido askari saaxiibkiisa oo Soomaaliya, askarigaas ma lagu tilmaami karo askari qaran. Waa maleeshiyaad, waa askari ciyaal suuq ah. Dee mataqaanaa inuu mataqaanaa Kenya iyo meel xun isku dhiibana, dee wax mataqaanaa aan anugu ka walwalaya caawa ma ahan. Waxaan rabaa doodeen inaan hore usii soconno.
Waa mahadsantahay.
Arrin muhiima waxaa soo baxday communique ah, Xuseen, oo arrintaas inaana geliso oo aan aad u faalleyno. Haddaa waxaan cabaar idinka maqnaa, waxaan daawanaya livekan, daawanaya communiquegan aan soo akhriyey oo aan kare ka soo baxay. Marka taas inaan sii galno.
Taasaan ku xijinaynaa barnaamijka. Waxaa soo galay Suuban, aan ugu soo birtay. Suuban, haye, soo dhawow, ku darso intaan u gudbin barnaamijkaas ciidankii Raskamboni iyo wixii ka dhacay.
Waa mahadsantahay Xuseenow. Waan salaamayaa dhammaan golaha Saa'im iyo booradeena Faa'iso iyo dhalinyarada kaloo ku jirta meesha. Runtii dood macquula oo maxaa la degan baa meesha ku hayseen. Walaalayaalow, horta dharbaaxo waxaa nagu dhacday runtii siyaasadda Soomaaliya gadaal u celin kara, mugdina gelin kara jihada Soomaaliya ay u socoto. Waa ka xunnahay ummadda Soomaaliyeed maanta xilligan aan joogno ma filayn, laakiin way dhacday. Dharbaaxo kaloo siyaasadeedna arrimaha dibadda nooga dhacday oo waa taasoo waa u gudbi doonaa insha Allah. Labadaa dharbaaxo baa maanta hal mar nagu wada dhacay. Tan markaan marka usoo gudbo, horta Boni waa runtiisa dhalinyaradan dhalinyaro ciidan u tababaran ama maaragta shuruucda ciidanka fahansan ma aysan ahayn. Inkastoo Soomaaliya hadda waxaan u malaynaya ciidamadeenu inaysan heerkaa gaarin ay maaragtay amarka khaldan ay diidi karaan. Waxaan arkaynay markii Suuriya loo dhacay jeelashii, nin waxaa laga soo saaray 1981-dii lagu xiray oo maanta isagoo 43 sano xirnaa banaanka loo soo saaray, oday weyn ah, markaasna uu ahaa sarkaal lagu amray inuu duqeeyo magaalo kamida Suuriya, amarkiina uu diiday, saasna uu ku mitaystay inuu u xirnaado muddadaas 43-da sano ah. Marka askarigu hadduu fahansan yahay oo soo qaatay tababar ku filan, aqoon ku filan oo uu leeyahay, wuu garan karaa khaladkii saxda. Laakiin meesha madaxdiiba qalad iyo sax kala garan weyday. Meesha maxaa la dhahaa nimankaasi, maxaa la dhahaa meesha yimi, dabcan waxaa laga yaabaa inay tababarna haysan, sababtoo ah qaabka dagaalku u dhacay inta uu socday. Halkaasna waxaa moodaa inay dharbaaxo kale oo nala fahmay in ciidamada Soomaaliya aan la isku halayn karin. Iyadana waa jab kale, sababtoo ah ciidamo qaran oo laleeyahay dowladii qaranka ciidamadeedii weeye oo qaabka noocaasa u dagaalamay oo qaabka noocaasa maaragtay waqtiga intaa leeg kusoo afjarmay. Runtii iyaduna waa ceeb usoo hoyatay. Marka waxaa isleeyahay dhalinyaradan waa dhalinyaradii lalahaa 6 bilood baa la tababaray oo sida degdega ah loo tababaray, saasaan isleeyahay. Marka wixii dhacay kolley way dhaceen oo maanta ma lihin qolaa guuleysatay iyo qolaa laga guuleystay, maadaama ay tahay foolxumo la foolxumaynayo dowladnimadii iyo dib u dhiskii Soomaaliya. Halkaas laga dareemayo in loo socdo meel xun oo sidii dowladuba markii horeeto aynu ka arkaynay 91-dii iyo wixii la sheegsheegi jiray berigii doorashadii baa moodaa inuu hadda usoo waji eg tahay. Laba wuxuu isu eg baan arkay iyadana oo laleeyahay maxaa dhahaa warqadda dowladda kasoo baxday. Hadda ka horna Muuse Biixi markii 25-kii Oktoobar warqad saas oo kalea soo baxday. Labadaa warqadoodna way isku egyihiin. Nin sarkaala oo ciidamada watay, saraakiisha ciidamada kamida oo Fanax la dhahayana, 3 beri ka hor baa waxaa soo hadlay guddoomiyaha degmada meesha la yiraahdo Kismaayo, ini Faraweyne, oo wuxuu yidhi ninka hebel hebela waxaa lasoo qaban doonaa buu yidhi, isagoo maxbuusana lagu keenaya Kismaayo. Nin kamida oo hogaamiyayaashii markaa Laascaana ka dagaalamayay, oday kamidana wuxuu yidhi Muuse waxaana loogu keeni doonaa isagoo maxbuusa, waana la keenay. Marka labada arrimood oo isu egna waan arkay. Waxa caddaynta hadda maaragtay, waxaan kaloo la yaabay oo runtii u baahan in arrintaas iyadana laga falanqoodo. Kenya waxay soo qortay qaybteeda u qaabilsan argagixisada oo ciidamadooda argagixisada u qaabilsan page-kooda waxay soo dhigtay Ciidamo Soomaali ah oo halkaa kasoo firxaday oo maaragtay ay gacanta ku hayso oo dagaalkii Raaskambooni maanta ka dhacay halkaa kasoo firxaday bay tiri. Miyaysan ku qori karin beijajka caadiga ah? Waayo beijkan waxaa lagu qoraa argixisada keliya. Marka halkaas su-aal in laga keeno Kenya inay foolxumayso ciidamadii Soomaaliya oo meesha argixisada lagu qoro ku qorto, maxay ka wadaa? Maxay uga dhigan tahay in Kenya warka kasoo baxaya beijka dowladda aan lagu qorin, beij khaasa oo loogu talagalay argixisada in ciidamadii Soomaaliya la geliyo? Maxay Soomaaliya uga dhigan tahay? Kenyase maxay ma foolxumaynayso dowladda Soomaaliya argixiso u aragtoba oo foolxumaynaysoba? Arrintaa waa inaan horta bal iyadana marun aan insha Allah falanqayno. Saaim waxaan ka codsanayaa, waa nin maaragtay waxyaaba badan soo firfiriye, inuu bal xaaladdaas soo indha indheeyo waxay ka wadaan, oo kolley waa qaranjab kale. Marka waa mahadsantihiin, intaan kusoo koobayaa. Kolley dee nin waxaa layidhi gardarre ma guuleyso. Waxaan arkayna baa dhacay, dhalintaasna meesha in laysku jabiyo baa lagu talagalay oo meesha godoonka ee maarata ku leedaan oo lagu laayo dadka Soomaalida laysku laayo. Marka mas-uuliyadda consequenceka wixii qaadaya waa aragnaa, waa Xasan iyo maaragtay taladiisi xumayd baa ureysa. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Subka. Buuni, soo dhawow. Qaybta kale gudbayna barnaamijka oo wadahadallada Turkiga iyo Xasan Sheekh update jira, marka updatekan falanqeynaya. Buuni, hay.
Xuseen, horta waa mahadsan tahay. Saaxiibkii Suldaana ujeedaayo dee caawa meher gabsiya ma aqaano, odaygu waa hadlayahay inaan maqlo fikirkiisa way ficnaan lahayd arrinta ku saabsan, laakiin intaas waa kaftan. Waxaan rabaa inaan u gudbo qaybta kale. Dabcan Xuseen, sidaan ognahay madaxweynuhu wuxuu tegey Ankara, halkaas oo dowladda Turkiga.
Habar, qaybta kale intaada u gudbin, wax yar aan rabaa inaan ku darsado arrintan Jubbaland horta.
Soo dhawow. Ukaadi Buuni, wax yar. Faiz, soo gal. Ku soco, Faiz.
Intaada horta gudbin, waxaan rabaa inaan hadda intaan idinla joogo warbixina akhrinayay oo soo dhacday oo arrimaha Jubbaland iyo qaabkii dagaalka iyo kaartadii iyo sidii Axmed Madoobe ugu iyo wuxuu sameeyey ka hadlaysa. Axmed Madoobe subaxii hore waxaa la dhahay wuxuu soo geliyey ciidamo. Markuu soo gelinaya Raaskambooni, meel 12 kilomitir u jirta Raaskambooni buu weerar ka soo qaadaliya. Ceelkii biyaha markuu gacanta ku dhigay oo ay ahayd baa kowdii duhurnimo Afrika, ciidamadii dagaalkaas galay baa layiri hal qof dagaalka kuma noqoninaa layiri. Gadaalu usoo bix noqday, ciidamadiisa kaydku markii labaad geliyaa la dhahay. Ciidamadiisa kaydka baa waxay qabteenaa layiri magaalada intii hartay iyo garoonka diyaaradaha. Marka waxaan rabnaa inaan weydiino wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Kolley qolka waa dhageysanaya, Suldaanaa jooga, hadduu joogana wasiirkana hoosuu jooga. Isaga ciidamadiisa kaydka intay fadhiyeen wasiirka horta taas inaan weydiinaan rabna. Midda labaadoo raba inaan weydiiyo waxay tahay, Xasan iyo Axmed waxay isdagaaleen, haddaa ogtihiin haddii kale, meesha la dhahaayo 13-kii. Wuxuu kasoo dejiyey ciidamo, Xasan wuxuu kasoo dejiyey meel la dhahaayo Calanley oo magaalada Kismaayo gudaheeda ku taala, Barre Hiiraale, isagoo dabada ka wada 200 oo qofaana dagaalkaa ku dhimatay. Dhinaca kalena wuxuu fadhiistay goob weyn oo u jirta Kismaayo 5 kilomitir, wuuna kaga adkaan waay Kismaayo. Xasan casharkaas 2013-kii miyuu ilaaway? Taasna inaan weydiiyaan rabay. Adiga marka maxaa Xuseenoo ku darsanaysaa intaadan ka bixin barnaamijkan aragtidan dagaalka Xasan iyo fiiri? Waxaan rabaa inaad ka hadashid intaadan ka bixin Xasan iyo Axmed. Ciidanka waa lagu kala adkaaday, siyaasadana labadood yaa adkaan doona.
Waa mahadsan tahay. Horta update-ka hadda ugu dambeeya meelo badanaa waraaqada dad aa ku arkay. Waxyaabaha yaab kale oo hadda kasoo baxayo warka waxaa ka mid ah in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland ay dagaal intuusan dhicin ka hor ay ahaayeen ciidamo wada taataagan oo wada hadlaya. Kadibna farsamada iyo khiyaanada sida ay sameeyeen ciidamada Jubbaland lama oga, laakiin marka hore waxaa la sheegay in ciidanka Jubbaland ay yimaadeen, ay la hadleen, kadibna ay ka laabteen dagaalkii hore oo saaka.
Oo se ula hadleen?
Waxyaabaha hadda yaab kale oo la sheegaya ka mid ah marka ma ciidan.
May hadda see ula hadlaan nimankan markay soo guureen Buurgaabo ay ka soo degeen, ay rabeen ceelka inay qabsadaan 12-ka kilomitir u jirtay. Nimankaana way baxeen ciidamadan Jubbaland federaalka, ceelka korkiisa laysku qabsaday ilaa kowdii, macnaha 5-tii subaxnimo ilaa 1-dii duhurnimo ceelkaa lagu dul dagaalamaa.
Intuusan
Ciidankaasoo dhan wuu celiyaa lagu leeyahay, 1700 oo kaloo ciidanu dagaalka soo geliyaa layihi markii labaad haddana oo saddexda dhinac uu ka soo geliyay.
saaki dagaal barqadii uu dhacay dagaal.
Marka intuu kaartada intaa la eg jeexaya Axmed, maxaa ku dhacay taliyo Odawaa? Maxaa ku dhacay Khaalid? Maxaa ku dhacay wasiirka gaashaandhigga? Iyagoo maxagay aadeen? Ta kale waa lagu kala baxay arrintii ciidanka, ciidanaan geenaynaa iyo Raas Kambooniya ka dejinayna way u dhammaatay. Siyaasadda Xasan iyo Axmed xaggay kala mari doona? Ma sidii waagii Itoobiya loogu heshiisiiyey baa haddana wuxuu ogolaanaya Xasan in Kenya isagii Axmed lagu wada hadalsiiyo?
Arrinta ciidanka sida hadda warar badanaa soo bixi doona dabcan, laakiin aniga qiimeynteyda haddaa i weydiisay oo ah jawaabta sidee u aragtaa dadka, maadaama su-aalaha haddaa aan weydiinahay, ilaa hadda update-ka aan haayo waxa waaye in farsamo xumo ciidanka dowladda ka imaatay in loo jabay oo saas ay ku dhacday. Midda labaadna waxa weeye siyaasadda marka laga hadlo, waa ta hadaayi ku weydiinaya, anigana qalbigayga way ku jirtaa weli, oo ah in haddii dagaalka Xamse uu kusoo guuleystay Kismaayo doorashadii ka dhacday, Axmedoobe ku guuleystay. Dagaalkii Xamse iyo Axmedoobe ee ka dhacay Kenyana waxaa kusoo guuleystay Axmedoobe iyo odayaasha Ogaadeen. Haddii dagaalka saddexaad oo ahaa Raaskambonina uu ku guuleystay Axmed Madoobe, finalka waxaa haray waa wadahadalada Turkiga ee Xasan Sheekh iyo Itoobiya. Kii kusoo guuleysta marka, hadduu Xasan Sheekh wax ogolaado, hadduu si noqdo, waxa kasoo bixi doona rajada ugu dambeysa ama kaarka ugu dambeeya Xasan oo cayaari doona kaasaan u arkaa. Laakiin siyaasad ahaan markaa la fiiriyo qulubta Soomaalida iyo shacabkii dhan walba, meel kale iyo irid kale u banaan ani hadda ma arko uu kasoo geli doono ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh siyaasad kale. Marka Faiz, waa mahadsan tahay.
Xuseen oo ku jira ayaa haddaa isiinaysid marka.
Haa, waa imaat, waa socotay maanta dhan, waa socdaa ku heysa dadka waxay u malaya inaan ku siinay. Soo dhawaaw suldaanka saaxiibkay.
Aad u mahadsan tahay saaxiibkii Zaciim Xuseen, ambasadoorka Faizo Maadiraabe, Deeqo, kulli subkan iyo dhammaan akhyaarta hoos joogto. Horta wallaahi warnimo horta laga raali noqdo waddaa saarnaa waxa waaye safar kusoo jiray marka, laakiin si fiican aa idin dhegeysanaya. Doodda waa dood qurux badan ay ahayd. Maya horta wixii hadal qiimihiisii iyo wanaagiisi waa la sheegay. Aniga dhowr jeer halkan waxaa ka eray Soomaaliya ma joogto marxaladii isxisbiyeysi iyo ninkaana jaamacada meel iskala soo bilownay iyo saaxiibaan nahay iyo ninkaana igu aragti ah iyo waqtigii Soomaaliya lagu dhaqi jiray macnaha dee ma taagna. Macnaha Maraykanka iyo wadamadan Yurubiyaanka iyo ma aha Soomaaliya. Qof walba oo awood leh oo meel saddex qof oo ciidan ku haysto Soomaaliya waxay u baahan tahay in la dhaho walaalow kaale in la dhaho. Marka waxaa ka digayna waaye wax intaasoo dhan waxa waaye aan ka hadlaynay oo aan dhehayna war ha laga joogo, war ha laga joogo, war ha laga joogo. 10 jeera waxa waaye aniga iyo Bruni iyo ambasadorka iyo ragga kale oo odayaasha Xuseen iyo halkaan aan doodo ku galnay waa sheegayna war waxaan ha laga joogaa dhehna. Marka waxaan rabaa doodeeda, marka waxaan rabaa inaa wax yar uun kusoo koobo. Kow, horta ciidanka meesha la geeyey dagaal ma u diyaarsanaayeen? Inaa qodobkaas ka hadlaan rabaa. Labo, Etoobiya maxay dagaalkan ka faa'iiday? Inaan ka hadlaan rabaa. Saddex, waxaan rabaa qodobka saddexaad siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtideeda sii saadaalina, macnaha dee wadooyinka u furna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, ciidanka meeshaan la geeyey horta dagaal ma u diyaarsanaayeen? Ciidankan dagaal uma diyaarsaneen oo dee ciidanka markay meel joogaan waxyaabaha waxaa jirta dee dadka oo militariga ama ciidamada yaqaana way yaqaanaan, toddoba shay oo muhiima jirto oo ciidamada muhiim u ah. Marka toddobadaas shay hadda halkan laguma soo koobi karo, laakiinse hal qodob oo muhiim ah oo la dhaho combat service support waxa la dhaho, macnaha dee oo ciidamada dhanka logisticada waa inay wataan waaye, waa inay daawadooda u dhammaystiran tahay, hubkooda inuu u dhammaystiran yahay, makaanikadooda inay wataan, in waxaasoo dhan aysan ka kala go'in. Ma fahanti? Goobta lagu dagaalamayo inay ayaga doortaan, juqraafiga ahaan inay bartaan, environmentiga inay yaqaanaan, waxaasoo dhan inay yaqaanaan la rabaa. Caawinaad cirka inay helaan, dhulka inay helaan, badda inay helaan. War waxaasoo dhan iska dhaafa, waxaaba maqlaysaaba hadda sidii waqtigii Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam saxaabadii ceelaa la kala qabsadaa maqlay. Ma fahamte? Ciidanka ceel laga qabsanayo 2024-ta oo 25-kii la gelayo maxaa waaye macnaha?
Oo lagu dhahayo ciidankii qaranka waa mucjisada jirto waay. Marka dee waxaa ogaanaysaa environmentiga inaysan aqoonin meesha lagu dagaalamayo, ayaga meesha go'aansan. Waxaa jirto dagaalkii nagu soo qaadeen nimankii ciidid la dagaalamaya Maraykanka iyo xulafadiisa nagu soo qaadeen. Waxaa jiro buug qoray qoreen, maxaa la yidhahdaa, raggii saraakiisha dagaalka galay, almost 27 buug oo ISBN oo International Serial Book Number le qoreen. Waxaa ku jira marka ninaa wuxuu leeyahay marka saraakiisha kamid a buwaagtiisa wuxuu ku leeyahay meesha lagu dooro, meesha lagu dagaalamaya annaga maba dooraninba, ciidiidaa doorta. Dagaalka magaalada aabagalnaba maba u diyaarsaneenba annaga. Dagaalkan Axmed Madoobe meel uuba cimrigiisa kala bar ku qaata aaba igula dagaalamaya waxaa foodo waa marka, ma fahamte? Marka ciidankaas waa ka digne maalintiina hadda ka horna habeen halkan waa ka sheegay. Waxaa iri haddii dagaalkaas 3 saacadood uu socdo, ragga waxay noqon doontaa hala kala celiyay noqon doontaa. Wayna dhacday. Hadda ragga hala kala celiyo waay macnaha, ma fahamte? Weliba hadda way ka foolxunto ragga hala kala celiye mehe, ragga yaa la ceebeenin waaye, hala soo daayay hadda maray. Qodob horta qodobkaas waaye. Waxaana jeclaan lahaa dee waa ka xunnahay, wax lagu farxa ma aha wiilal Soomaaliyeed in laysku horgeeyo. Xalay ahayd mise habeen hore ma aqaani, Kamaal ah ku dhahay halkan dalkan yaa dembiile ah in laisweydiiyo waaye. Ma qofkii xukunka militariga ee dalkan ku hayaa dembiile ah? Ma midkii dowladdii kasoo horjeesto asagana jabhadihii raacaa dembiile ah? Ma waxaa dembiile ah midka shaarka diinta wax ku dilay? Ma waxaa dembiile ah midka hadda dowladnimada wax ku dilayo? Yaa dembiile ah horta? Ilaan qofka la dilayo waa Soomaali mar walba. Yaa dembiile ah? Marka aad iyo aad ugu xunahay, Ilaahay ha u naxariisto wiilashii labada dhinac kala dhimato Soomaaliyeed. Madaxweynahana asagaa sheegay, qof walba Xasan Sheekh Maxamuud taageerayo oo arrimaha gudaha ku taageerayo waa inuu damiirkiisa shaqeeyo waayo. Madaxweynaha asaa sheegay khudbadiisa 30-ka daqiiqo soo dhigayso. Qof Ilaahay ana Xasan Sheekh Maxamuud waaba sheegay, Ilaahu ka xishoon waay, qofku ka xishoonayo malaha. Hadalkiisa khudbadii Jimcuhu wuxuu ku dhahay dagaalkan dagaal siyaasadeed waaye. Marka waa runtii wax laga naxa waaye. Ilaahay u naxariisto kuwa dhaawacan, Ilaahay u booga dhayo. Intaasaa kusoo gabagabeynaa. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo dagaalkan Itoobiya maxay ka faa'iiday adduunka. Macnaha mucjizooyinka aa arka waxaa ka mid ah, haddaa aniga Xasan Sheekh Maxamuud la taliyo ahaan lahaa, safarkan waa ka baajin lahaa. Fiiriye, qof walba oo caqli leh hadda caawa halkan intaa ka dhegeysana hal qof macnaha kama maqlin. Abiy Axmed inta uusan shirkan tegin imise tilaabo qaaday? Inta uusan Abiy Axmed shirka aan kala tegin imise tilaabo qaaday? Kow, tilaabada koowaad uu qaaday waxaa waaye ciidamo awood leh uu Soomaaliya soo geliyey horta, oo almost 10,000 amba 20,000 inta udhexaysa soo geliyey. Kow, tilaabada koowaad uu qaaday waaye. Labo, wuxuu sameeyey inuu qabtay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu waday Jubbalandna diyaaradahu buu kusoo dejiyey. Hadday dhahdid beentaa waa hadday dhahdid oo saaxiibka Hanuuniya joogo oo dhahay telefishinka qaranka been waa wax laga sheegayo, iyo Axmed Bristol ay ku dhahayaan been waa waxba kama jiro, waa wax la samaysta waa ay ku dhahayaan. Dowladda naftirkeedaa sheegtay macnaha inay Itoobiya dhaqdhaqaaqii military meeshaas ka samaysay, in diyaarada hooba ay soo dejisay. Fiiri, okay, waxyaabahaas marka la sameynayo marka iyo dagaalka maanta la guuleystay, maalintoo shirka dhacaya dagaalka laga guuleystay, maxay macnaha u tahay? Marka qofka aa isdagaashan tihiin maalinta uu shirkiina dhici rabo amba nabadeynta marka dhici rabto, dagaalka waa la xoojiyaa. Sababta miiska wadahadalka waxaa kuu guunayo wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badana kuu guunayo, waana waxa hadda shirka ka soo baxa. Fiiri, waana waxa hadda shirka ka soo baxa ee bahdilka ah, ee qurunka ah, ee qarannimada Soomaaliya iyo sharafkeenii iyo ummadnimadeenii intaba lagu ciyaaray. Wuxuu dhaafsaday Axmed Madoobe iyo Gede isii oo wuxuu dhaafsaday maxaa Muuse Bixi ku yiisana? Macnaha Muuse Bixi aniga hadda saacadda laga bilaabo wadaniyuub ila yahaabo, sababta mustaqbalka ummaddiisu ka fekeraya. Marka horta dagaalkan Itoobiya faa'iido weyn u keenay tillaabooyinka ee qaaday. Marka waxaa la rabaa marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu arka tillaabooyinka Itoobiya ee qaaday oo intaanoo tillaabo ee qaaday inuu shirki dib u dhiga asna uu baajiye ahayd. Laakiinse yaa la taliyaa la ah raggaas aragteena la taliyaa la ah. Okay, qodobkaasna intaasaa u gudbaa. Waxaa rabaa marka saadaashiida shakhsiga waa tan. Horta haddee dhacdo in Brita ciidanka lasoo bandhigo Raaskamboonina, sida hadda ciidamada Jubbaland ee Brita kasoo hadlaan, ragga maxaabiista la qabtana la sheegayo lasoo celiyo, oo weliba annaga maadaama ay Faa'iisa hadda meesha saaran tahay, arrimaha Jubbaland ee aad ugu fardhuuban tahay, madax badanna is yaqaanaan, waxaa jeclaan lahayn intee madaxweynaha intee xoogaa xiriirkiisa raadiso, bal inay la hadasho wiilashaa la ceebeenin, hana loo soo celiyo, kheer Allah idin siiyo. Ma fahanti? Intaan hana loogu simo wax kale. Annagaa marka hore qalad sameynay, rag ilaa iliyu booliis soo dagaalamayay oo Cabdi Iley raggiisa in wiilasheena lagu siro waa qalad weyn oo la galay ahayd. Ma fahanti? Marka aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka siyaasadda, qodobka siyaasadda kusoo gabagabeynaa. Qodobkayga siyaasadda marka waxa waaye, qodobkayga siyaasadda waxa waaye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe horta way u kala dhamaatay.
Waa qiyaasteedu waaye. Habeen dhaweyd halkaanaan ka sheegnay annagii rag badan, khudbadii Jimcaha dagaalay ahayd, wuu iclaansaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waa u kala dhamaatay maadaama la gacan saaray. Haddaba marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan horta kow waxaa soo dhammaatay riyadii ahayd doorasho qof iyo cod ah. Xasan Sheekh Maxamuud toos hoolka waxaa sugaysa tallaabada koowaad inuu qaado Cali Guudlaawe inuu iska cuno, Qoorqoor inuu iska cuno, Lafta Gareenna uu cuno, inkastoo aana garanayn Lafta Gareen si lagu cuni doono. Kow, qodobka labaad inuu Xamse iyo Khaalid inuu israacsiiyo. Laba doorashaa markaas u furan. Marka inuu hadda kablalaxnimada karsan, inuu Kablalax marka kala reebo oo dan ra'iisul wasaaraha u geeyo, markuu dhaho raali noqo, macnaha uu u waco. Fiiri, inuu dan ra'iisul wasaaraha u geeyo, uu dhaho sorry niyo wixii dhacay, raali noqo, Asad Diyaanana meesha uu ka saaro, uu dhaho hadda niyo aashiina beej cusubna fur. Fiiri, ama inuu Kablalax intuu meel isla dhigo inuu dhaho marka okay, aawe nimankii wadaniyiinta ah oo dalkan xukumi jira marka aawe oo kuwii 20-ka sano wadanka haysta, Saacid iyo la raadiyey macnaha dee iyo Cabdiweliyuulka iyo waa option kaloo furan waay, ma fahantay? Laakiinse wax dambe oo la dhaho doorasho qof iyo cod ah, riyadeeda way soo gabagabowda, waa aniga saadaasheeda waay. Marka intaasoo kusoo gabagabeynaa, akhyaarta aadaan u mahadsantihiin. Waana arkay hadda waxyaabaha kasoo baxna shirkaana kulleyba qodobada dambe waa ku darsan doonaa, laakiin bahdilay ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Aadaan u mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsan tahay Boni, raalli ahaw, odayaasha kaa hormarinayay. Kusoo dhawaad barnaamijka qaybta oo wadahadallada Turkiga iyo Xasan Sheekh. Haye, noo bilaab.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Suldaanka waa sugaya doodiisa runtii. Dee dadka aan jeclahay oo aadka xaalad dalka ula socdo kamid yahay Suldaan. Runtii qaabka u qodobay aadaan uga helay runtii, well articulated ahayd mafa. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo Ankara inaan aadno. Runtii dee Xuseenow, waan wada ogeenoo dee Ankara waxaa kasoo bixi kara iyo waxa madaxweynuhu u tagay iyo ujeedka iska cadaayeen. Dabcan heshiiskan buuqa dhaliyay ee labada wadan ka dhex qarxay, Muuse Biixi ayaa saxiixay. Muuse Biix wuxuu heshiiskaas la galay Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu qaaday tallaabooyin aad u waaweyn, khudbooyin uu jeediyey si toos ah oo aan gambashan lahayn. Wuxuu u yiri sax ma ahan inay mataqaanaa bad la'aan noqoto. Ciidamo sharci darra ayuu wuxuu toos u taageeray doodii hadda aan ka hadlayn Axmed Madow toos u taageeray. Usbuucyo ka hor Kismaayo ayuu wuxuu ka dejinayay saanad military uu ka dejinayay. Intaasna waxay ahayd pressures oo mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud saarayo nidaamkiisa inay mataqaanaa arrintan fududeeyaan ugu yaraan. Dabcan madaxweynuhu culeysyadaas aadka u badan ee Abiy Axmed uu saarayay, diblomaasiyadda leh ee gudaha leh intaba, madaxweynuhu wuxuu sheegtay inuu mataqaanaa wixii Muuse bixisay ah uu mataqaanaa caawa ku tagay. Liveka warmurtiyeedka ayaan daawanayay. Madaxweynaha Turkiga wuxuu aada ugu nuxnuuxsaday in Ethiopia ay hesho waxa loo yaqaano access to the sea, inay awood u yeelato inay bad hesho ayuu mataqaanaa madaxweynaha Turkigu aada ugu celceliyey. Sidoo kale haddaad daawanayseen khudbadda Abiy Axmed u jeediyey, wuxuu afkiisa ka yiri labada wadan waa guuleysteen, annaga Soomaaliya win to win mataqaanaa agreement ayaan saxiixanay, taasoo ah in Ethiopia wixii ay rabta loo yeelay oo mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud uu yeelay. Dabcan heshiiska waxaa la saxiixi doonaa, qalinka lagu aasi doonaa Febraayo 2025. Inta ka horeysana dee dabcan waxaa lagu heshiiyey in ay sii socoto jawigii maxaa la yidhahdaa lagu socodsiin lahaa labada wadan heshiiskaas hordhaca ah ee la gaaray. Madaxweynuheenu wuxuu ka dhawaajiyey meesha uu ka hadlay, wuxuu yidhi Ethiopia anaga waxba uma diidanin, laakiin Ethiopia waa inay soo marto wadiiqada saxda ah. Heshiis hadday gelayso Ethiopia waa inay la gasho anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin inay ku wareegto maamulo kale ma ahanuu yidhi. Arrintaasna annaga Ethiopia waan iska fahanay. Ethiopia iyo anaguna waxaan diyaar u nahay oo Soomaaliya haddaan nahay waxaan diyaar u nahay inay kheyraadkeenna iyo badaheenna ay ka faa'iidaysato, ayuu madaxweynuhu hadalkiisa kusoo gaabiyey. Marka waxaan rabnaa inaan indho dhaadheer ku fiirino hadalka madaxweynaha Turkigu yidhi ee ah Ethiopia waa khasab inay hesho awood Ay bad ku hesho, access to the sea wax afka qalaad lagu dhaho. Iyo hadalka uu Abiy Axmed yiri win to win agreement ayaan gaarnay annaga iyo Soomaaliya, oo inaan kheyraadkeena ka faa'iideysano, in laba wadano darisa aan noqono. Aduu sheekada waa iska sheeka diblomaasiyadda, diblomaasiyadda munaafaqad kama marna. Waa lasoo gogol dhiganaya, waxaa laleeyahay waxaan ixtiraameynaa madax banaanida Soomaaliya. Markastana uu ku celcelin jiray dabcan uu baarlamaankiisa ka horjeedinayo, laakiin gundhigu waxa weeyaan in Ethiopia ay gaartay hadafkeedii ahaa in mataqaanaa ay access u hesho, inay bad hesho oo ama dekada ha hesho ama dee wixii Muuse bixisiiyo kale ha hesho, 50-ka, maxaa la yidhahdaa, badda qayb ka mid a 50-ka kilomitir maa la yidhi inay hesho. Adigu anyways, waa maroor dilaac kale. Waa laba jab oo maanta qaranka ku dhacay. Jabkii ka bilowday Raas Gamboni ayaa wuxuu kusoo gabangaboobay Ankara. Labadaas jabba ummadda Soomaaliyeed waxay u yihiin arrin weyn. Waxaan rabaa inaan ku laabto madaxweynuhu khudbado badan uu jeediyey Etoobiya intaan ishaynay. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay inuusan Abiy Axmed hor fadhiisanaynin ilaa Abiy Axmed intuu soo istaago uu mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba ka hor yiraahdo gaf ayaan geysanay, madax banaanida Soomaaliya gaf ayaan u geysanay, in waana ka toobad keennay haddaan Etoobiya nahay, waxaana diyaar u nahay inaan bog cusub furno. Abiy Axmed ma dhihin. Madaxweynuhu hadalkiisii uu ku celcelin jiray, ummadda Soomaaliyeed ay ku taageeraysay, uu ku beer la xawsanayay, iyadoon la fulin oo Abiy Axmed uusan ka toobad keenin gafkii uu ku sameeyey madax banaanideena, ayuu madaxweynuhu horta hor fadhiistay oo caawasanaan handshaking uu ku sameeyey, uu mataqaanaa soo qoslayo, dhoola cadeynaya oo mataqaanaa qabkii ummadda Soomaaliyeed huwan. Halkaasna dee waxa aan aragnay oo aan la soo akrinay ayaa halkaas ka soo baxay. Akhyaarta kale aan faalleynta inta iga dhiman aan u daynaya ama intaan ka tegay.
Waa mahadsantahay. Faisaa soo dhaweynaa. Faiz, see u aragtaa in madaxweynaha Soomaaliya uu Etoobiya u ogolaaday wax walbay rabtay, Ebina uu faraxsanaa, Turkigana uu yidhaahdo Etoobiya inay hesho bad xaqay u leedahay, Ebina uu yidhaahdo heshiis oo waxaan galnay oo win to win ah oo aan ku faraxsannahay, madaxweynahana uu yidhaahdo Etoobiya wax walba waa u ogolnahay laakiin aniga hay soo marto, iyo taariikhdii iyo caydii iyo dhibaatadii iyo cadowgii iyo Koonfur Galbeed iyo caydii loo geystay iyo reer Somaliland iyo wixii dhacay in xalay dhalay hal habeen laga noqdo, sidee u aragtaa?
Wallaahi Xuseeno, waxaa iska jira qaranjab baa jira. Annaga isma indha buuxinayna haddaan Soomaalina. Xasan Sheekh Maxamuud waxaanoo dhiba wuxuu u maraayo waxaa kaga fiicnayd saaxiibadiisa oo federaalka ah isagoo si cadaalada u sameeya baa waxaanoo dhan uga qiimo badnayd, isagoo dastuurka Soomaaliya oo qabyada ahaa aan furin, isagoo hore u sii wada dowladnimadii, isagoo aan maamul goboleedyada weerarin, isagoo aan shacabkii Soomaaliyeed oo masaakiinta ahaa aan cunaqabataynin oo beesha caalamka waxay siinaysa aan ka celinin, wadankiisana waa u badbaadi lahaa. Xataa Etoobiya iyo Somaliland hadday is-afgarad sameeyaan, hadduusan la hadli lahayn ma ka suurtoobi kari lahayn. Laakiin Xasan waxaan oo dhibaato ah wuxuu u marayaa isaga danihiisa qaaska ah. Fiiriya, isaga danihiisa qaaska ah, isaga shaati la eg inuu tasho baa waxaanoo dhan uga muhiimsan. In Abiy uu maanta hal sano uu noogu sheekeynayay iyagoo is-afgaradka heshiiska aan ka noqonin, annaga Etoobiya isma ag fariisanayn, haddana isagii Etoobiya is ag fariisteen, haddana la yiri wixii aan ka rabnay Soomaaliya waa ka helaynaa, haddana la yiri waa in annaga maaragtay saaxiibnimadeena iyo xiriirkeena aan adkaynaa. Haddiiba berriba ah, wallaahi annaga de caawa wax laga hadlo maba la garan karaba. Wax laga hadlo Xasan ma fahmi karo. Aniga waxaan leeyahay horta odayga dhakhtar ha loo raadiyo. Qofka bini'aadamku wuu xanuunsan karaa. Ani ilama aha sidan inuu caadi ku yahay alxaqiiqada marka laga hadlo. Xasan maskaxiyan inuu sidan caadi u yahay ma u malayn karo. Maxaa yeele waxaa garanaysaa dagaalkan maanta waa la qaaday si isaga loo jilciyo. Shirki maalintii la fariistay baa dagaalka ciidamadii dowladda lagu qaaday. Markii la jebiyena markuu qalqalka ahaay wax walba laga saxeexday. Fiiriya, isagoo dagaal abaabulay oo Axmed Madoobe dagaalkiisa abaabulay, Dhinaca kale wuxuu tegay meesha la dhahay Kenya. Kenya waa loo aamusay. Isagoo dacwo ah Kenya markuu tegay baa ayar Ruto wuxuu hoosta u geliyey isaga iyo walaalkiis Museveni. Wuxuu yidhi adiga walaalka Abiy wada hadla. Intaasoo dhanna waxaa lagu jilcinaya Axmed. Max laga hadla maba la garan karo. Xuseenoo annaga hadda caawa maxaan ka hadalnaa? Abiy waa loo tegey, ciidamadii Soomaaliya waa jabeen, Abiy badda inuu Soomaaliya imaado waa la siiyey, wax walba waa la hirgeliyey. Xasan marka ma fahmi kara faa'iidada uu keena, laakiin su-aasha idin weydiina waxay tahay dadka taageerayaasha Xasan ah ma sii taageeri doonaan oo isagoo sidan dambiilo ama lasii taageeri doonaa, mise Soomaaliya banaanbaxyo waaweyn baa ka dhici doona? Taasaan rabaa dadka inaan weydiiyo. Laakiin waxaan hadda Xasan ka falaqeeyo oo dha Xasan kanuu yahay, kanuu yahay, kanuu yahay maba garanayaba. Xasan wuxuu la dagaalay Jubbaland, Xasan wuxuu la dagaalay Puntland, Xasan wuxuu la dagaalay Koonfur Galbeed, Xasan wuxuu la dagaalay saaxiibadiisii siyaasadda oo codka wada siiyey. Haye, Itoobiyana wuxuu siiyey badeeni, ciidamadeeni maanta Kenya isu wada dhiibeen. Annagii qof qof arki kara ma laha, wax laga hadla ma laha. Laakiin waxaan ku weydiinayaa shacabka Soomaalida ah banaanbaxyo waaweyn may samayn doonaan oo arrintan is-afgaradkan heshiiska loo bedelay, mise waa ka aamusaynaa Xasanaa taageerayna? Waana mahadsanti.
Waa mahadsan tahay Subkan, soo dhawaaw. Sidee u aragtaa heshiiska Xasan Sheekh iyo Abi ay ku gaareen hadeertaan Turkiga?
Waa mahadsantahay Xuseenow. Horta hadalka intii badan waa la yiri, wax badan ma dhexeeyo, laakiin waa dharbaaxo siyaasadeed, waana maaragtay waana la xiiji, si kale uma garatay, waana la xiiji. Marka waa siday Faa'iiso tiriye, Xasan ma laga qaban doonaa dalka? Anigu waxaan aaminsanahay arrintan waxay dadka Soomaaliyeed xaq u leeyihiin inay gacanta ka qabtaan Xasan. Haddii marka dowladnimo wadanka ka jirto oo baarlamaanku kolley anigu waxba ku tibimayo, wax macnale ku tibimayo, laakiin waxa meeshaan hadda soo baxday inay tahay waqtigii Xasan gacanta laga qaban lahaa. Haddaan laga qaban marka xilligan iyo waxyaabaha dhacaya, waxa berrito marka dhici doona maxay noqon doontaa? Anigu waxaan qabaa in marxaladda Soomaaliya hadda joogto dib layska weydiin doono, la oran doono Xasan maalin buu daba qabasho lahaa, sababtoo ah maanta dee wax inoo haray ma jiraan. Midda kale.